Asalaamu calaykum waraxmatullah. Casharka kan markaad dhegaysatid, haddaad caadada tan iyo dhaqanka kan leedahay, waad iska dayn doontaa haddii Alla idmo. Wuxuuna ku saabsan yahay casharka kan dhibaatooyinka qofka uu ka dhexli karo taleefanka uu musqusha dhexdeeda ku isticmaalayo, ujeedku doonaba ha ugu isticmaale. Dhaqankani dad badan waa caadaysteen, kuwo badanna waa ka dideen. Laga yaaba ruuxa inuu taleefankiisa qaato xilliga xaajada musqusha ama suuliga uu u aadayo, isagoo doonaya halkaasi inuu kala socdo wararka kala duwan ee adduunyada ka dhacaya ama wararka saaxiibadiis. Laga yaaba halkaasi inuu sawir ruuxaasi ku galo si sawirkaasi u dhigto Facebooka, Instagramka, Twitterka iyo Snapchatka. Ujeedkuna ma ahan asagoo xaajadii u fadhiya ama qaawan inuu isa sawirayo, laakiin waxaa macquul ah inuu taleefanka meesha la galo si uu u fiirfiirinayo u fiirfiirinayo, kadibna uu la cajabo derbiga suuliga iyo layrka ku xidhan ee quruxsan ama ifka dheer, uuna is yidhaahdo alleelaha sawir haafa ama nusa oo xasuuskuu noqda halka kan ku gal, meelaha kale mugdi bayba ahaayeen. Dhaqanka kani waxaa laasimay dad badan, laakiin dhaqankani ma yahay mid caafimaadka duraya? Waa su'aal dad badan ay isweydiinayaan, khubaro badanna ay baaritaan ku sameeyeen jawaabteeda. Waana midda casharka kan aan idinkula wadaagayno si nafteenna iyo tiinaba aynu u ilaalinno. Waa khatarta uu leeyahay adeegsiga teleefoonka qofka uu ku adeegsanayo musqusha. Adeegsigaasi wuxuu noqday arrin weyn dad badan marka loo fiiriyo, waxaana sabab ka ah faafitaanka casrigan uu faafay internetka. Waxaana macquula dadka qaarkood musqusha inay taleefanka ku isticmaalaan ayagoo doonaya wixii dhacay ee qiila waqaala ah in ay fiiriyaan ama dadka caankaa wixii laga soo sheegay. Dad badani waxay moodayaan adeegsiga musqusha lagu adeegsado taleefanka inuu yahay maalgashi waqti, balse caadadan ama dhaqankani waa mid laga dido oo aan fiicnayn. Dhaqankani waxa uu dhibaato ku asiibi karaa shaqooyinka kala duwan ee jirkaadu qabto, caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar ahaanba. Dad ayaa taleefanka isticmaala iyagoo aan ka fakerin meesha ay ku isticmaalayaan iyo wakhtiga ay isticmaalayaan, subaxa laga bilaabo ilaa uu ka lulmanayo ama hurda qabanayso. Waxaa laga yaabaa xataa asagoo cashaynaya inuu taleefanka ruuxaani haysto. Waxaa laga yaabaa xitaa dhakhtar markuu la kulmayo inuu haysto, jidka markuu marayo inuu fiirinayaa laga yaabaa. Laakiin cilmi baadhistaani waxay leedahay adeegsiga taleefanka musqusha dhexdeeda lagu adeegsado arrimo khatar leh ayuu soo jiidi karaa arrinkaasi. Waxaana ka mid a qofka jidhkiisa inuu ku abuurmo jeermis kala duwan oo qarsoon oo magnadka iyo hawada taleefanka aad isticmaalaysid uu jidhkaada u soo gudbinayo wakhtiga aad ku jirtid musqusha. Li'anna musqushaani waxaa loogu talagalay wakhti yar oo adeega in lagu daaha laguma talagelin. Gaar ahaan annagoo muslimiina xitaa waxaynu aaminsannahay in guri shaydaan ay musqushu tahay. Bisin baa lagu galaa, duca looga baxaa. Marka laguma daaho, lagumana murugoodo musqusha dhexdeeda, lagumana fakero, lagumana sheekaysto. Dantaas ayaa si deg dega looga gutaa, islamarkiina waa laga baxaa. Laakiin qofka hadduu taleefon ku dhex isticmaalayo, laga yaaba dad inuu xagga jaatinka kala sheekaysanayo, sawiradiisa uu fiirfiirinayo, laftirkiisa uu isjabgaraynayo oo uu marba sawir iska qaadayo oo isaga u gooniya, taleefanka hadba dhinac uu ka fiirinayo wixii ku soo dhacay. Taasi waa midda ay cilmi baaristaani ka digayso, caafimaad darradana ruuxa u sababaya. Waxaa ka mid a sidaynu tilmaannay oo cilmi baaristaasi ku sugan in jeermiska uu jidhka u fududaanayo ruuxa saamaynta uu ku yeelanayo. Waxaa kaloo ka mid a khatarta taleefanka lagu isticmaalo musqusha dhexdeeda ama suuliga in wakhtigii fadhiga uu siyaadinayo. Yacni musqusha intaad ku fadhidid taleefon haddaad isticmaalaysid, fadhigaasi saa'id buu noqonayaa, kor buu u kacayaa. Taana wax loo baahan yahay ma ahan. Dad badan oo taleefanka ku isticmaala si gaara hoose musqusha dhexdeeda, wakhtiga ay musqushaasi ku jiraan waa wakhti aad u dheer, laga yaaba inuu 20 daqiiqa gaaraba ama ka bataba. Waxaana markaasi macquula ruuxa in ay ku dhalato waddo, waddadaasoo xanuunno badan ay mustaqbalka ku soo jiraan. Ilaahay baynu ka magan galnay. Waxaa macquula ruuxa hadduu muddo dheer musqusha fadhiyo, taleefon uu sidaasi u isticmaalayo, inuu hadhow dareemo in xaajada uu meesha u fadhiistay aysa islamarkii ka soo bixin, hadday saxaro noqoto, kaadi noqoto. Ilaa jirkiisa baa la qabsaday muddo dheer inuu halka fadhiyo. In xaajadu ay ku daahdo ayaa laga yaabaa oo arrintaani ay sababaysaa sida ay cilmi baaristu tilmaantay. Waxaa macquula fadhigaasi dheer ee musqusha uu ruuxu fadhiyo in baabasiir iyo xanuunno la mid ah ay ku dhashaan ruuxa jirkiisa, gaar ahaan meesha uu ka saxaroonayo. Dhaqan la jeclaystay ma ahan adeegsiga taleefanka lagu adeegsado musqusha dhexdeeda. Waxaa kaloo ay cilmi baaristaasi sheegtay ruuxa taleefanka hadduu musqusha ku isticmaalo fahamkiisii iyo xasuustiisii inay hoos u dhacayso. Waxaa kaloo halis ah oo taleefanka lagu isticmaalo musqushu halis ku yahay indhaha iyo araggooda, taasna waa mid halisteeda leh. Ilaa shaashadda tan meeshaan loogu talagelin aad ku fiirsanaysid, araggaada in ay waxyeesho ayaa laga yaabaa. Dhaqanka kan jirkaada waxa u saamaynayaa sida xun, hadhow noqon maysi qof dulqaad leh oo xamaasadiisa iyo caatifadiisa ka adag, sida cilmi baaristu tilmaantay wey. Qofkaani hadha waxaa ku dhalanaya wahsi iyo inuu yahay caajislow aan waxba qabsan, sida ay baarayaashu sheegeen. Waxay kaloo warbixintu sheegtay in qofka taleefanka musqusha dhexdiisa ku isticmaala hadhow ay ku dhacayso hurdadu inay ka qasmato oo ay isku dhex yaacdo. Dhallinyaro badan caqligooda iyo maskaxdooda ayuu saameeyey taleefanka isticmaalkiisa ee xuduuddiisii dhaafay, ee wakhti kasta iyo meel kasta lagu isticmaalayo. Waxyaalaha ay tilmaantay warbixintaani ama cilmi baaristaani ee khatarta taleefanka musqusha lagu isticmaalaya ka imaan karta waxaa ka mid ah in taleefanka aad isticmaalaysid, isticmaalka musqusha aad ku isticmaalaysid uu soo jiidanayo korontada ku xiran musqusha, hadday noqoto midka lagu qubaystay shaawarka ama korontada kale fiilooyinka. In awoodda korontada ay kuu soo dhowaato ayaa laga yaabaa, taasoo noloshaada khatar gelin karta. Dhacdooyinka noocaasa dad badan oo ay qabsadeenna warbaahinta caalamka waa sheegtay. Waxaa kaloo arrinkaani u fiicnayn dhinaca ammaanka bulshada qofka kan uu nolol yahay iyo naftiisaba, isagoo awalba taleefanku ahaa mid aysan suurtagal ahayn inaynu ka fogaanno. Safar iyo nagaashaba saaxiib buu nala yahay, iyo meel walbaba, makhaaxiyaha iyo meelaha lagu caweeyo, xafladaha, xitaa dadka qaarkood sida aynu tilmaannay ay musqusha ku isticmaalayaan. Arrimaha aynu sheegnay taleefanka oo keliya oo musqusha lagu isticmaalo ma keeno, laakiin waa ka qayb xanuunada iyo caajiska iyo maska xanuunka, wareerka, dhafoor xanuunka, daalka oo ruuxu mar walba ku sugan yahay. Waa waxa ka imaanaya aaladahan casriga ah oo xuduudoodii uu dhaafiyey marka uu isticmaalayo. Adiga laftirkaada dhowrsanaantaada iyo khasuusiyaadkaada ooma fiicna iyo amnigaadaba taleefanka aad ku isticmaalaysid musqusha, gaar ahaan taleefanadan casriga ee soo baxay ee laga yaabaa inuu la socdo waxyaala macluumaadkaada kaydinaya ama qabanaya ee ayba la socdaan asal ahaanba shirkadihii soo sameeyey. Meelaha jeermisku ka imaanayo, sida warbixinta lagu sheegay, waxaa ka mid ah in qofkii suuliga markuu isticmaalo oo uu istijoodo ama wax isku dhaqdhaqo ama uu waxyaalaha laisku tiray ee laisku tiro kadib inuu falaxasho, intuu taleefankii meel saarto, falaxalka markuu sameeyo ayuu taleefankii soo qabanaya, taasoo keeni karta jeermis inuu jidhkaadu soo raaco, kaasoo hadhow kuu sababi kara xanuuno badan oo jidhka ku soo jira, kana hordhac u yahay. Nimco walba nusqaanteeda leh, sida ugu fiican ee ugu faa'iidada badan ooga faa'iidayso wakhtigaada adoo dhammaantii aan siinayn aaladahan casriga ee soo baxay, balse danahaada kuu khaaska, kuwa aad bulshada uga faa'iidayn kartid iyo waxyaalaha noocaasa adoo wakhtiga xadidaya ooga faa'iidayso Ilaahay idinkiis. Mawduucani inuu idin soo gaaray waa filaynaa. Meel kastoo joogtaan ba Allaha idin xafido, inta uusan weli gaarinna gaarsii, lacalla laga yaaba arrintaa inay ku baraarugaan oo ay noqdaan dad ka dhowrsada waxyaalo badan oo naftooda khatar u soo jiidi kara xitaa mustaqbalka fog. Taageeradana sii adigoo aan ka hilmaamayn laygta. Baaraka allaahu fiikum.